Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo goordhoweyd warbaahinta la hadlay, islamarkaasina shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa waxa uu ka hadlay lacagtii uu shalay ka sheegay wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee dowladda federaalka Cabdiqafaar Xaange, oo sheegay in lacag markaasi 6 milyan ah ay Puntland heshay loona shubay, taasi oo lagu wareejiyey khasnada dowladda. Wasiirka ayaa qoraalkiisa waxa uu ku xusay in si gaara uu madaxweynaha Puntland u codsaday lacagtaasi in isaga loo shubo, balse ay ka diiday. Arrintaasi ayuu wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland uu ku tilmaamay inay tahay waxba kama jiraan, islamarkaasina hadalka wasiirka ayaa u muuqday in aan wax lacaga Puntland loo soo shubin, haddii World Bank ay lacag bixinaysana aysan ku bixin lacagtaasi hab ka duwan habka markaasi sharciga ah ee loo baahan yahay inay lacagtaasi ku baxdo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in Puntland hab sharci ay lacagtaasi u codsatay, taasina ay markaasi tahay midda ay ku doonayso, balse aysan ahayn sida uu wasiirku u sheegay, isaga oo sidoo kale dhaliil xooggan u soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqafaar Xaange, oo deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada Puntland.
Shuruudaha World Bankana waxaa ku jira lacagtu marka hore World Bank inay soo marto, bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliyeed inay soo marto, dalabkii akoonkaa ku qoraa wasaaradda maaliyadda ee dowlad kasta ama dowlad goboleed kastana inay aado. Ciddii aan lahayna dee sidii ay World Bank ula macaamilaan iyagaa yaqaana. Dowladda Puntland miisaaniyadda kabkeeda markay dalbanaysay documenti bay ku dalbatay, dalab bay ku dalbatay, akoon baa ku calaamaysa wasaaradda maaliyaddu leedahay. Waxaad kaloo hoosta ka xariiqdaan, lacag World Banku leeyahay cid akoon gaara ku shubi kartaa horta ma jirto, cid kaash u qaadan kartaana ma jirto. Haddii saa la samayn karayo, maaragtay, dee mabuu jirin bangigaasi, ma jireen uu. Marka been haddaad sheegayso waxa eg baa la sheegay. Horta taasi hadal been ah oo been abuura oo la sameeyey inay tahay baa ku caddaynaysaa. Waxaa kaloo meesha ku jira, wasiirku waa xildhibaan Puntland laga soo doortay. Dunida lagama yaqaano xildhibaan meeshii laga soo doortay intuu ka caasiyoobay weli xilkii xildhibaannimada haysta, dunida lagama yaqaano. Horta waxay ahayd wasiirku hadduu Puntland nacay oo ka tala baxay inuu xilka iska casilo oo kursiga reer Puntland baneeyo, si qof reer Puntland metelaa uu kursigaa ugu fadhiyo. Wasiirka ra-iisul wasaaraha iyo amaba maaragtay Xasan Sheikh baa xukuma cidday siinayaan, laakiin xildhibaanku wuxuu ahaa kursi reer Puntland ay leeyihiin oo Puntland laga soo doorto inuu xilka baneeyo ayay ahayd. Haddii buu yidhi siyaasadda siday tahay uu raacayo, haddii uu ka sinaysanayo siyaasaddana, maaragtay, sida uu hadda u shaqaysanayo isagoon cid metelin xildhibaannimo inuu xildhibaannimo sheeganayo, ha ku sii wato. 2 sano wax ka yar ayaa ka hadhay, maaragtay, dadka reer Puntland buuna usoo noqon doonaa isagoo maaragtay ah maaragtay duluf ah oo lasoo tuuray. Xasanka uu maanta ammaanayo berri isagoo caaya ad arki doontaa marka la galo olaha doorashada la galo 2026.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.